Muunanku soma arag waxay isku sameeyaan dameeraha, waxay eber say isku laayaan. Wadaadduhu waa qoodh, qoodhuna xaggay ku jirtaa? Idinkuna xoolihii baatiin haddaad caamadiin waxaad ku qoslaysaa. Idinkaasoo isku kiinlaynaya, eber bay iska dhigaya, waxba isu hambayn mahayaan. Waa hawsha ay dhihi jireen macallimiintu, haddii la wanaajin waayo waxay ku bareen bay kaa leefahayaan, ay kaa leefi, daaloo deeg baa kugu dhici, waa halis wey. Wadaadku marka ama macallinku ama sheekhu hadduu dareemo inaad asaga quurhsanayso ood cid kale ka jeceshahay ood wadaad kale ku garab wado ama aad ku dherarinayso, wax ka hinaas badan wadaadda ma jiree. Waxaa weeye halis baad gelaysa, halis baad gelaysa. Haween iyo waxaa la yidhi iyo wadaadda keebaa masayr badan oo hinaas badan, waa la isweydiiyaa, waa masale laga niqaasho adabiyan. Waxaana laisku waafaqay inay wadaadduhu daran yihiin. Wadaaddaha daran hawl saad moodaysaan maaha. Hadda ka horna waa kii idinka maamaadii Soomaaliyeed, dameer xasad ah, bacdu salafna waaba laga wariyaa. Laba dameer oo xasada laga soo raray baa la jahannamo, ciddii jahannamo ka soo rartay baa la weydiini. Laba dameer oo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray, ifkaa lagu furay baa la yidhi oo la keenay. Labadii dameer, dameerna haweenkaa dejistay, dameerna wadaaddaha dejistay baa la yidhi. Adducaau lilmucallimi wuxuu baab yahay in mucallinka wax ku baraya loo duceeyo, maadaama uu ixsaan samaynayo. Shareecaduna ay tiri ninka idiin xisaabfala u abaalguda, waxaad ugu abaalgudan haddaad weydaanna u duceeya, tii bay asal u tahay. Wayanbaqii liaalibi alcilmi, waxaa ku habboon ninka cilmiga doonaya, an yastamica alcilma waalxikmata, cilmiga inuu dhagaysto iyo walxikmata murtidaba, wixii adab iyo murti ah iyo cilmi diineedoo sharci ah inuu dhagaysto labaduba ayaa wanaagsan. Ku dhagaysto bitacdiimi weynayn iyo walxurmati ixtiraam la ixtiraamo axadkii cilmiga iyo adabkaba kuu faa'iidaynaya. Wa min tacdiimi alustaadi, macallinka weynayntiisa waxaa ka mid ah adducaa'u lahu bilkhayr, wanaag in loogu duceeyo, siran si hoose iyo wajahran si saaqaba. Waalkhidmatu lahu, in loo adeego wuxuu u baahan yahay ardaygu uu qabto. Wannusratu, inuu u heliyo, hadduu gar leeyahayna uu garab istaago, hadduu gar daran yahayna uu qabto. Waqad qaala calayhi salaatu wassalaam, wuxuu nabigu yihi calayhi salatu, man callama cabdan aayata min kitaab illaah, axadkii bara addoon addoommaha Ilaahay ka mida aayad kitaabka Rabbigay ka tirsan, fahuwa mowlaahu, waa gacalkiisii. Mowluhu marka hunaa waa weligii iyo qariibkii. Man naasaraka waa mowlo weeye, in adeerka waa mowle, ninka arrinkaada gacanta ku hayana mowlo waa la yidhaahdaa. Laa yanbaqii lahu an yakhdulahu walaa yasta'hira calayhi baa la socota xadiidka, intaasuu ka tegay. Marka waa xadiid dacfi ku jiro sanadkiisu, min xadiidi Abi Umaamata Albaahili, nin majhuula unbaa ku jira, wadaad majhuulu Cubayd ibnu Rasiin la yidhaahdo ayaa lagu eedeeyaa, bas inta kale waa roon yahay. Laa yatruku, kama tago, macnuhu xambaarsan yahay, laakiin salafku way odhan jireen, Shucba iyo Sufyaan Athawri, jamaaca min asalaf ayaa u arki jiray ninka wax ku bara xarafna Allah ka dhigee dadka inuu kaa xigo, weliba aad addoon u tahay, sida adeeg iyo xurmada iyo ixtiraamka. Laa yatruku, ardaygu kama tago, cawnahu, kaalmaynta sheekhiisa, walaa nusratahu, iyo uhiilintiisa. Walaa yakhtaaru, dooran mahayo ardaygu, calaa ustaadihi, sheekhiisi ka fadili mahayo oo ka doorbidi mahayo, axadan, ruux kale. Sheekhaaduunbaad qiimaynood xurmayn, cid kale ka fadili maysid ama ka doorbidi maysid. Fa idaa facala daalika, sidaa hadduu yeelo ardaygoo sheekhiisa uu quudhsaday, cid kalena uu hanqaltaago, dayaca maa xasalahu minhu, wuxuu dhumiyaa oo dayacaa wixii sheekha uu ka bartay. Waa hawsha ay dhihi jireen macallimiintu, haddii la wanaajin waayo waxay ku bareen bay kaa leefahayaan, ay kaa leefi, daaloo deeg baa kugu dhici, waa halis wey. Wadaadku marka ama macallinku ama sheekhu hadduu dareemo inaad asaga quudhsanayso ood cid kale ka jeceshahay ood wadaad kale ku garab wado ama aad ku dherarinayso, wax ka hinaas badan wadaadda ma jiree. Waxaa weeye halis baad gelaysa, halis baad gelaysa. Haween iyo waxaa la yidhi iyo wadaadda keebaa masayr badan oo hinaas badan, waa la isweydiiyaa, waa masale laga niqaasho adabiyan.
Waxaana laisku waafaqay inay wadaadduhu daran yihiin. Wadaaddaha daran hawl saad moodaysaan maaha. Hadda ka horna waa kii idinka maamaadii Soomaaliyeed, dameer xasad ah, bacdu salafna waaba laga wariyaa. Laba dameeroo xasada laga soo raray baa la jahannamo, ciddii jahannamo ka soo rartay baa la weydiini. Laba dameeroo xasad ah ayaa jahannamo laga soo raray, ifkaa lagu furay baa la yidhi oo la keenay. Labadii dameer, dameerna haweenkaa dejistay, dameerna wadaaddaha dejistay baa la yidhi. Kutub dhan baa laga qoray taxaasud alculamaa. Wadaadda mucaasir Cabdalla ibn Mujaan la yidhahdo kitaab 700 oo beej uu ka qoray taxaasud alculamaa, xasadka iyo cadaawadda wadaaddaha u dhaxaysa iyo khatarta ay leedahay iyo waxay ku dhaqmaan markay isxastahayaan. Waxaan bini aadam samaynin bay samaynayaan. Limaada? Wadaadduhu waa qoodh, qoodhna xero laiskuma geeyo. Geel meel ku xaraysa haddaad lix rita ku siidaysa ka war, wada baarqaba oo micidu sooraan tahay oo 12 jiraa, geelaa wuu baarba'ahay, uu dhammaanhaya, ayaguna eber ba iska dhigahayaan. 100 orgiyo waalay adhi kuna ku sii daa, reerka habeenkaa seexan adhinana jiri mahayo. Muunanku sumada waxay isku sameeyaan dameeraha, waxay eber say isku laayaan. Wadaadduhu waa qoodh, qoodhuna xaggay ku jirtaa? Idinkuna xoolihii baatiin haddaad caamadiin waxaad ku qoslaysaa, idinkaasoo isku kiinlaynaya, eber bay iska dhigaya, waxba isu hambayn mahayaan. Dadkii marka kala qaban lahaa ee war hebelow waad khaldan tahay, Ilaahay ka cabso dhihi lahaa waa idinka. Dad la kala safataan ka warrama, aafo kale, aafo kale wey. Marka iska ilaali adoo ixtiraamaya cilmigaada, sheekhaada wax badan xeerinaya, u muuji asagoo uun inaad ku eg tahay oo inta aad xaraf ka baran karto asagoo aad la joogayso. Sheekhu wadaad kaa masala ron baa yimid oon aroortu u tagaa wax ka soo ha u sheegin weliga. Dad dunto dhumaalaysa meelaha wax ka soo barbaray, laakiin yuusan kaa ogaan. Sheekh hebel nin fiican weeye oo ardada wuu cafiyaa, waxaa doontaan soo barta, aniguna mar ii imaada, waxba kama jiraan. Wuu xishoon hayaa mooyeene qalbigu ka guban hayaa, ta'niibu damiir baa haya. Xogtan wadaadaha kayaa idiin sheegaya, hawl sahlan ma aha. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Hawsha ha fududaysanina. Doqoni qufacday baa la yidhi, meel laga raacina ma ogo ama mooyi waxaad tidhaahdaba. Waxyaabaha loo afilxaya waa ka mid a leeb culumaad qabtaan, murjun awliyaa idinku wada dhacay, idinkoo dhan baa wada dhaawaca, dhurwaaba yaa idin halaakeeyey, ismana ogidiin. Is ilaaliya, is ilaaliya. Xadiidkaas hore uu sheekhu sheegay takhriijkiisoo faahfaahsan waxaad ka fiirin kartaan Aniisu Saari fi takhriij alaxaadiid alwaarida fi Fatxi Ilbaari, 3686 raqamka ah.